Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest. Duhurnimadana barnaamijku wuxuu markaasi ka koobnaan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay. Dabcan Guardiola waxa uu ka mid yahay macalimiinta lagu jecel yahay dunida kubadda cagta, waana macalinka ugu fiican dunida marka la eego aniga fikirkayga. Markaasi dawidis macalinka ugu fiican dunida yaa waay? Pep Guardiola, dood kama taagno. Ferguson macalin fiican buu ahaa, laakiin Pep taariikhdiisa waa taariikh ka weyn marka laba bardhigo waxa uu isagu qabsaday. Markaad eegtid xitaa Ferguson marka la eego, final baa lagu qabsaday isaa laba koob oo Champions League laba laga qaatay. Marka midna 2-0 bay ahayd, midna 3-1 baan filayaaba inay ahayd. Waa iska ogtay, qisa caana baa jirtay. Rooney xitaa uu isagu lahaa Ferguson oo nin difaac ka gal, ciyaar weerar ciyaar looma furo Pep Guardiola, bas dhigo. Laakiin dhaga adeegii, madax adeegii Ferguson bay ahayd marka maalinta. Marka nus waxaasoo dhan waxaan uga gol leeyahay maqaal dheer oo shalay toole dhowr lagu daabacay wargeysyada Ingiriisku. Markaad fiirisid meelo kala duwan baana markaasi lagu daabacay, haddii ay noqon lahay shabakada The Sun, kuwa badan oo Ingiriiska, Mirror iyo weliba kuwa lamidka. Waxaa Pep Guardiola lagu tuhmayey inuu isagu iska gadgadayo iclaamka, islamarkaana kamerooyinka sida uga soo muuqan lahaa isagu markaasi uu danaynayo, yacni ka badbadaysa. Ana waxaan dhihi karaa waa caqli xumo iyo fool xumo. Iyo midda koowaad, horto qofka uu isagu la hadlayay waxay ahayd, wuxuu ahaa Jack Grealish. Jack Grealish isagaaba iska faashil ahaaba marka la babar dhigo laacibiinta kale. Muxuu Pep Guardiola oo aad ogtihiin macalinkii lix koob oo Champions League, lix koob oo hal xilciyaareed ku guuleystay, oo saddex ley ku guuleystay, oo afar ley ku guuleystay, oo yacni macalinkan Ingiriiska ee asluubtiisa iyo taariikhda uu leeyahay, muxuu uga baahan yahay si dareenka warbaahinta usoo jiito Grealish inuu la murmo? Yani waxaa laga hadlayay ilbiriqsiga Grealish isagu ay ku hadlaynoo la calaananayay. Macalinkan waxa uma joojiyo, ninkan uma joojinayo. Waxa waa caddahay warkiisu, wuxuu ku leeyahay ma sidaa, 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 sidaana waa sax, sidaana sax maaha, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka aad baa loo tilmaamaya xaaladihii ugu dambeeyey in ay markaasi u kululaayeen Pep Guardiola, warbaahinta Ingiriisku ay u weeraraysay, lagu tilmaamayay macalin faashila, lagu tilmaamayay nin jecel iftiinka iyo dareenka warbaahinta, nin aan jeclayn islamarkaana aan rabin in uu isagu caqliyan iyo maskixiyan isagu isticmaalo. Aad dhaliilo badan baa loo jeediyey sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa, laakiin ninkan lama jeclaysan qaabkii isagu u dhaqmay markaasi. Laakiin macalin aan u baahnayn waxaasoo dhan dareenka warbaahinta kalaam waa iska waxaan waxba ka jirin oo warbaahinta iska qorayso. Marka geesta kale, Leny Yoro iyo weliba xidiga Mastantuono ayay nadiga kubadda cagta Madrid kala dooranaysaa. Siyaasaddu waxaa jirtay istaraatiijiyad sanadkii 2015-kii jiilkii Galacticos markii uu soo dhammaaday kadib inay dejiyeen maamulka, waxaana ku bilowday ninkii markaasi ahaa Odegaard ayaa lagu bilaabay isagoo 15 jir la keenay. Marka waa xasuutaanba, waadna ka dheregsantihiin sida kelmaddu macno u leedahay, waadna ka dheregsantihiin runtiio. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid in aad u push garaynaysa hadda xidigaha iyo siyaasaddaasi daa'irada la raadinayo ayay markaas iyagu push garaynaya. Markaad fiiriso, fiiri min difaaca, fiiri Militao, fiiri oo markaad fiirisid xidigaha kale eeg, qadka dhexe fiiri, Tchouameni, Camavinga iyo Rodrigo, Vinicius, Endrick iyo weliba xitaa Mbappe haddii u yimaado. Yacni jiil xidigood da'yara ah oo sanado kooxda markaa u dagaalamaya ayay Madrid la timid runtii, oo mustaqbal runtii. Marka hadda raggaas bay doonaysaa inay kusoo kordhiso, waana wax cajiiba oo qurux badan oo adigu aad markaasi u caawin doonto. Markaasi marka la eego saacadihii ugu dambeeyey, aad baa looga hadlayay sheekada ku saabsan isla Malaki iyo weliba kulankii ugu dambeeyey oo cadarada uu sameeyey Rodrigo. Rodrigo waxaa laga hadlayay imaanshaha xidiga cajiibka ee Mbappe saaka iyo weliba markaa shalay ilaa xalay ilaa saaka waxaa warbaahinada Spain oo dhan qabsaday caalamkaba Haddii Mbappe uu yimaado, maxaa u xala? Rodrigaha waxaan soo bandhigaya magican saaxira. Yani ninkan mar walba oo laga ciyaarsiiyo booska markaa bidixda, waxaad arkaysaa isagu xaadir inuu yahay, mustawo waawa soo bandhigayo mar walba. Haddan ma ahayn ayn dhexdaas oo kale waxaa jirtay mar Vinicius isagu dhaawacmay, dhowr kulan laga ciyaarsiiyey booska bidixda. Waxaad arkaysaa isagu waxaaba qaraxday mawhibadiisu, wow, waa dhalinayaa, waa caawinayaa, qaab wanaagsan buu kusoo muuqanayaa, unbelievable buu ahaa markaasi. Marka ma sahlana sida kelmaddu macno u leedahay, unbelievable baan dhihi karaynaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid wiilkan si fudud kuma diri doonto, laakiin isaguna mustaqbalkiisa waa inuu ka fekeraa, sababtoo ah Mbappe haddii uu yimaado wuxuu noqonayaa laacibka saddexaad. Isagoo hadda laacibka superstarka koowaad waa kuma? Bellingham. Labaadna waa Vinicius, isagu waa saddexaad, soo maa? Hadda superstarka Madrid weli waxaa looga digayaa inay kulmiso lix xidigoo superstara. Hadda markuu yimaado, weeryahan toos ayaa qaadanaya, Endrick-gaa qaadanaya. Okay, weeryahan toos Endrick baa siisay, bidixda ayaad siinaysaa Mbappe, midigta ayaad siinaysaa Vinicius, hal kale maa. Marka Vinicius iyo isaga midkood baa la rabaa. Dhibta Vinicius soo gaaray, sababtoo ah Vinicius waxa uu isagu bidixda kusoo bandhigayo kuma soo bandhigi karo midigta, absolutely. Sida hadda midigta uu isagu ugu dhibaataysan yahay Rodrigo, marka bidixda laga ciyaarsiiyana saas waa uu noqonayo ayaa jiraysa mar walba. Haddii aanu eegno shalay tole iyo daraad, waxaa jirtay dhaliilo badan oo loo jeediyo ninkii ahaa markaasi Vinicius, ninkii cajiibka ahaa. Waxaa jirtay dhaliilo badan oo loo jeediyay Haaland. Haaland mustawa wanaagsan buu isagu soo bandhigayay, cajiib uu ahaa, unbelievable buu ahaa. Markaad fiirisid, waxa waaye mustawo wow ah baa marka laga arkay. Waxaa jiray nadiga kubadda cagta markaasi markaa Man City waqtiyadii ugu dambeeyey wow ma ahayn, lakiin xilaareedkii hore waa saddex liig guuleysigo door weyn buu ku lahaa. Laakiin in warbaahintoo dhan kay waxay ugu darnaa Roy Keane, yacni wuxuu yidhi waxaad moodeysaa sida inuu weeryahan labaad yahay, yacni maba ahaba kii xilciyaareedyada ka hor markaasi laga hadlayey, kii todoba la dhahayey bomber waaye, kii dilaa waaye, kii ambli, yacni dadkoo dhan baaba ka yaabanba sida iyo waxa uu soo bandhigayo, dadkoo dhan baa ka yaaban. Marka iclaamka Ingiriisku waa laga yaaban yahay, maanaa waxay dunida usoo bandhigayaan waaba yaabba. Marka kii daraad ammaanayeen ba haddama saas marka weerarayaan. Ninkii ah Graham Bailey, waryaha la yidhaahdo, waxuu soo bandhigay laacibiinta Chelsea inay gaduud hadda doonayaan. Yacni waxay u sheegeen maamulku ninkan mustaqbalkiisa ay ka fekeraan, yacni bedelka cidaad ku bedelaysaan Pochettino ku bedela, annagu ma doonayno sheekadu sidan inay sii ahaato. Chelsea waxay rabtaa inay hesho macalin ka fiican Pochettino. Laacibiintu waxay yidhaahdeen waana saxo, Pochettino mushaharkiisa waabaa iska ahaadee, adiga haddaad inta la timaadee dukaanka kaa soo horjeeda waxa uu iibinayo, haddaad tidhaahdo ka badan baan iibinayaa, waxaa dhacaysa markaasi in lagu yidhaahdo qiimo intaa ka badan baa ninkan uu iibinaya, haloo daato. Marka dunidu waxa wax qaaliga bay iska jeclayiin dadku. Marka hadda adugu mushaaraad waaliha ka qaato kooxdu, laakiin bixidiisu ma soo dheero, laacibiintii baa ku kacayba. Wararkii ugu waaweynaa markaan ka hadlayno, sheekooyinkii ugu dambeeyey, waxaa jira nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Markaan ka tagno Barcelona, waxay push garaynaysaa weeryahan inay hesho xilareedka dambe. Hadda Alex Garcia ayaa markaasi aada looga hadlayay. Alex Garcia ma sahlana, nadiga kubadda cagta ee Girona wax si fudud kuma soo dhiibayso. Yaa weeryahana Vitor Roque-ga hadda la keeno waa la iibinayaaba hadda markaa suuqa ku jirta. De chance siiya. Mushkiladda kuwan haysata waxa waaye, idinku intay u socotaan? Okay, waad tidhahdeen waa iibinaynaa, iibiya, ma xuma, laakiin chance siiya. Intay u socotaan macnaha? Ninku waa iibinaynaa baad tidhahdeen. Horta wacdara cunugaa soo bandhigay, chance siiya, kadib qiimeeya. Hadda 50, 70 milyan baa macnaha daneynaya. Waa shaqadii Emerson Royal oo kale, qaabkaas bay rabaanba.